Xafsa Shariifa Cabdulaahi, dil toogasho.
Allahu akbar.
Ah, qisaastii marxuumiinta Cabdulmuncim Aways Cabdulaahi iyo Aamina Aways Cabdulaahi. 2, Maxamed Cali Isaaq Shinay, 5 sano oo xarig ah. 3, Doctor Cabdulaahi Yuusuf Bashiir, ganaax lacageed oo dhan $3,000.
Waa islaantii Cabdilmudcim iyo gabadhii la dhalatay oo ahaa caruur iyada ninkii qabay uu dhalay oo xaas kale ay u dhashay, toori inta qaada caada u wada bireysay bishii Abriil isla sanadkan hadda aanu ku jirna dhexdeeda. Dil toogashaa lagu xukumay. Waa hooyada aad arkaysaan ee umusha ah ee cunuga yarka haysato. Waxaa isagana $3,000 lagu xukumay doctoorkan oo warbixin been abuur ah ka warbixiyey meedadka caruurta yaryarka ah, islamarkaasina ku sheegay in caruurta intaanan la dilin ka hor la kufsaday, isagoo doonaya in uu ka badbaadiyo kiiska islaanta caruurta eedada u ah sida arxandarada ah tooreyda ugu gowracday. Allahu akbar! Waa cadaaladii oo qof ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamay akhyaarta qiimaha iga mudan, meel walbo adduunka ay ka joogtaan, si kasta oo maqal iyo muuqaygu idiin soo gaarayo. Waa walaalkiin Cabdulaahi Macali Xuseen. Isku soo noqod aragti wanaagsan oo xiise leh. Halkaad igala socotaana waa channelkanaga Naruura Channel iyo weliba pageka Facebook aan ku leenahay ee Quruxda Qoyska Joog. Labadaba waa igala socotaan. Walaalayaal, sidaan idiin sheegayba hadda ka hor bishii Abriil 7deedii inay ahayd baan filayaa, dil ka dhacay magaalada Baydhabo, islaan caruur ay eeddo u tahay oo ninkii iyada qabay oo islaan kale ka soo dhalay oo iyada la noolaa si arxandaraa u gowracday. Maamadaas markii taariikhdeeda dib loo eego, waxyaala cajiib ah kaaga soo baxaya, cajiib ah. Caruurtan yaryarka ah waxa dhalay ninkii iyada qabay baa xaas kale ay u dhashay. Dugsi bay aadeen. Dugsiga markay ka imaadeen bay intay bajaaj ku qaaday waxay geysatay duur, meel duur ah. Saa intay mindi qaaday bay caadi uga gowracday, weliba si arxan darro ah bay u gowracday, oo markii ilmaha yaryarka ah meydkooda la arkay aad iyo aad runtii looga argagaxay. Wiilkaa iyo gabadhaa waa walaalo, waa sawirada idiin muuqda, 7 jir iyo 8 jir bay kala yihiin. Waxyaalaha cajiibka oo kaaga sii daran, dadka qaarkood indha adeegooda uu ka mid yahay, iyadoo caruurta ay dishay baa meydkii caruurta markii la geeyey gurigii hooyadood baa waxay ka soo qayb gashay tacsidii, oo waxa ay ka mid ahayd dadkii u barooranayay ama u oynayay ilmaha yaryarka ah meydkooda. Allahu akbar! Waxay iyadu gacanteeda ku samaysay bay dib uga oynaysay. Dadku waxay islahaayeen maadaama ay tahay eedadii caruurtan, murugada ayay la qaybsanaysaa faamiligan, ilan caruurta ninkeediibaa islaan kale ka soo dhalay. Dadku ma aanay fahansaneen, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala waa xaqsoore, ilan dhiigga qofka bani aadamka ah ma qarsoome eh, bannaanka ayuu keenay. Sida idiin muuqato, maamadan waa umul, cunugaa yarka ah waxaan isleeyahay dhowr bilood ayuu jiraa oo ay wadato. Laakiin xukunka iyo cadaaladdu markii ay timaado, waa umul iyo uur bay leedahay, cadaaladdu ma leh. Xukunku waa siduu Alla u soo dejiyey baa qofka loogu qaadaya, haddiiba daacadnimo ay jirto. Wa daacadnimo haddiiba ay jirto. Waa kaaga sii daranka, waxa ay maxkamadda horteeda ka qiratay in falkan iyadu ay geysatay, caruurtaa ay eedada u ahaydna gacanteeda ay ku bareysay oo iyadu ay gogowracday. Waxaan isleeyahay marka, maadaama kiiskan dilka ah ay gacanteeda ku geysatay bishii Abril, haddana aanu ku jirno bishii Sebtembar, bishii sagaalaad, weliba aan dhexdeeda sii marayno, dee waa dhowr bilood, waa shanaad iyo lixaad iyo toddobaad iyo sideedaad iyo haddeertaan adigu waa 5 bilood iyo xoogaha. Markii carruurta dilaysayba uur bay lahayd. Haddaba marka warka anigu sii gelgeli maaye, waan soo kokoobaya, waana isku soo laaban doonaa. Bal qaabka cadaaladii oo qof ah ay uga dhacday magaalada Baydhaba ila daawada.
Gal.
Haa.
Haye, sharax qaabkadan gal.
Ciyaalka cidda hore cidii qaade. Bajaajka saaray meelo barakadan ku geeyay, ana ku geeyay.
Waxay leedahay aniga ayaa kaxeeyey oo qaado meel duura, bajaaj baan ku qaatay oo xaggaa baan kusoo dilay. Macnaha waa qiraal maxkamadda horteeda, maadaama mikrofoonka aan si saani ah loo maqlayn, laakiin waa qiraal. Waxay hortaagantahay maxkamadda, waxa ay sheegaysaa In dilkan iyadoo ay geysatay waxaa lagu soo eedeeyna ay yihiin wax sax ah oo ka gambasho ama ka warwareeg toona ma jirto ayay leedahay. Haddaba intaa markii laga soo gudbo, maxkamaddu waxaa kaleeto oo xukun lacageed oo $3,000 gaaraysa ay dul dhigtay doctor isagu meedadka la yidhi wuu baaray. Ilan meedka markii la keeno isbitaal baa la geenayaa, sooma? Waxa uu ku sheegay doctoorkaasi caruurtan inta aanan la dilin ka hor in la kufsaday oo kufsi uu jiray. Warbixinta doctoorka uu soo saarayna waxay ahayd warbixin waxba kama jiraan ah oo been ah, waayo wuxuu soo saaray warbixin aan dhammaystirneen oo weliba bilaahi wasiimo ah. Dadka qaar waxa ay leeyihiin warbixintan wuxuu u soo saaray waxa uu doonayay in uu ka badbaadiyo dembiga maamadan iyada lagu sheegay caruurtan in gacanteeda ay ku gowracday, oo waayo mar haddii la yidhaahdo caruurtan waa la kufsaday, sheekadu meelo kale ay aadaysaaye usoo laaban mayso xagga hooyada. Baaritaan dheer kadib waxaa la ogaaday warbixinta doctoorka uu soo saaray inay been tahay. Sidaa daraaddeedna maxkamaddu ninka doctoorka ah waxa ay ku xukuntay lacag 3,000 oo doolarka Maraykanka ah oo u dhiganta warbixintii been abuurka ahayd ee uu soo saaray, isagoo doonaya inuu ka badbaadiyo xukunka dilka ah ama dembiga lagu soo eedeeyey hooyadii caruurtaas eedada u ahayd oo markaasi sida arxan darada ah u dishay.
Maxkamaddu waxaa u caddaatay in eedaysanayaasha ay yihiin dembiilayaal galay dembiga lagu soo ogay, waxayna ku kala xukuntay sida tan: 1, Xafsa Shariifa Cabdulaahi, dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuumiinta Cabdulmuncim Aways Cabdulaahi iyo Aamina Aways Cabdulaahi. 2, Maxamed Cali Isaaq Shiney, 5 sano oo xarig ah. 3, Doctor Cabdulaahi Yuusuf Bashiir, ganaax lacageed oo dhan $3,000. Sidoo kale maxkamaddu waxay dib xurriyaddooda u siisay dadka kale ah: Colaado Nuur Yarow, 2, Cabdilatiif Isaaq Cali, Maxamed Axmed Maxamed, 4, Aadan Aadan Rinjiile, Cabdi Aadan Xasan, Maslax Yuusuf Aadam, Maxamed Ismaaciil Maxamed.
Dambiilahan kale oo isagana 5ta sano lagu xukumay, waxaan u fahmay inuu yahay ninkii bajaajla ahaa oo ilmaha yaryarkaa meedkooda qaaday inuu yahay baan u fahmay, maadaama maxkamadda aan si saami ah loogu caddeyn inta hadda warbixinta anigu aan ka dhageystay aanan loogu caddeyn, laakiin waxaan u fahmay inuu yahay macnaha ninkii darawalka ahaa ee caruurtan markii la dilayay isagu wax ka ogaa, isla markaasina bajaajtiisa lagu qaaday oo markaa caruurta duurka la geeyey, halkaana caruurta sida arxandarada ah loogu soo gowracay. Isku soo wada duuba marka, inagu markaan isku soo laabanno waxaan leenahay arrintaasi waa cadaalad waana sax. Dad badan ba waxay ku doodayaan hooyada maadaama ay tahay hooyo umul ah, ilmo yarra ay nuujinayso, cunugaa yar darteed iyadoo lagu naxariisanayo maamada cafis ha loo fidiyo, dad baa dhahayo. Laakiin xukunku marka loo eego naftan ay dishay, weliba laba nafood ayay dishay, wax yar ma aha, wax sahlan ma aha. Dad baa waxay ka fikirayaan ilmaha yarka ee saqiirka ah ee umusha ah ee laabta ay ku sidato bay dad badan u naxayaan, laakiin dib uma aysan eegin caruurtii xilligii munaafacaadka joogay ee waalid kusoo tacab khasaareen oo xilligii munaafacaadka la munaafacaadsan lahaay si arxan darro ah, bilaa dembi ah, bilaa eed ah, bilaa waxba ah intay aayar un duur ka geysatay sidii xoolihii ay soo gogowracatay. Dadku taa ma aysan fiirin qaarkood. Warbixinada qaar ka soo baxaya waxay sheegayaan in kiiskan maamada caruurta dishay, caruurta ay eedada u tahay maamadan dishay, in kiiskeeda dib loo dhigi doono xukunka dilka ah, fulinta xukunka dilka in dib loo dhigi doono, waayo ilmo yar maadaama ay nuujiso ilaa cunuga yarka uu ku kabco, waxaa laga yaabaa bay dadka qaarkood leeyihiin in kiiskeeda dilka ah dib loo dhigo. Laakiin maxkamadda guud ahaan way xukuntay, xukun dil toogasho ah ayay ku xukuntay. De wixii gadaal kasoo bixi doonana ma naqaan, laakiin waxa weeyaan waan ogaan doonaa biidn illahi alkariim. Sidan oo kale waa loo baahan yahay. Naftii naf disha haddii tiir la geeyo la iskuma saqajaami lahayn, laakiin waa idinkaa arkaayo, waa la isku ciyaaraya. Adduunkan dhibaatooyinku meel walba way ka jiraan. Dad baa aaminsan dhibaatooyinka gabdhaha lagu hayo keliya inay Soomaaliya ka jirto. War Soomaaliya keliya maahane, dunidoo dhan bay ka wada jirtaa. Laakiin waxaa lagu kala sara maray oo la isku dhaafay waa cadaaladda iyo sharciga qofka qabanayo.
Waxaad moodaa marka dadkeena Soomaaliyeed ee jooga gudaha dalka, waxaad moodaa inay u dhaqmayaan si meesha ay joogaan aanu sharci ka jirin oo kale inay u dhaqmayaan baad moodaa. Marka intaasaa lagu kala duwan yahay maahane, dhibaatooyinkan la isku hayo, ama gabdhaha lagu hayo ama dad kale ha lagu haye, dunidoo dhan baan kala simannahay. Wax annaga keligeen nagu kooban ma aha. Laakiin mar walbaaba cadaaladdu waa shay muhiim ah. Qofkii qof dhibaateeyo in intii tiirkaa la keeno bulshada horteeda waxa uu yahay loogu sheego aad bay u wanaagsan tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga rajaynaynaa Aweys Cabdulaahi oo ahaa aabbihii dhalay caruurtaas iyo maamadii caruurtaa dhashayba in Ilaahay subxaana wa tacaala samir iyo iimaan uu ka siiyo, iyo dhammaan eheladooda iyo dadka Soomaaliyeed oo ay ka baxeen caruurta yararka ah. Caruur waxay ahaayeen mustaqbal leh, caruur waxbarasho ku jira, caruur waxay ahaayeen soo koraya, caruur waxay ahaayeen munaafacaadka inagu aan doonayno dunidan aan ka doonayno. Caruur iyaguna ku rajo weyn bay ahaayeen in ay ka helaan sida annaga aan u jecelnahay inaan usii noolaano. Caruur inay usii noolaadaan jecel bay runtii ahaayeen, laakiin ma aanay suurtogelin oo gacan ka xaq daran ayaa si arxan daraa u dishay. Ilaahay subxaana wa tacaala cadaaladiisa ayaa inagu filan, laakiin waxaan leenahay cadaaladdaas maxkamadda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee magaalada Baydhabo ay soo saartay aad iyo aad bay dad badan oo Soomaaliyeed ugu qanceen. Waan rajeynayna insha Allahu tacaala in sidaa ay u socon doonto. Aad baa u mahadsantihiin. Warbixintan 2 maalmood ka hor ayay dhacday, laakiin aniga ayaa mashquulay waan ka gaabiyey. Maanta ayay marka ii suurto gashay inaan idiin soo gudbiyo oo aan idinla wadaago. Waa walaalkiin Cabdulahi Macali Xuseen. Intaan muuqaal kan lamida dib isugu soo laaban doono, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.